الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho Jawaahir Xuseen. Maanta maxay noo haysaa? Maanta waxaanu hayaa qiso cajiib ah runtii oo xoogaa xanuun badan, marka ku raali noqda xanuunkeeda. Intaan qisada sii gudagalin, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan, waxay ra'yigiina commenti ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ay tahay iska kay saaro. Walaashiina maskiin iska ahaa ahay. Okay, qisada maanta waxaa ila soo wadaagtay abaaya ila soo wadaagtay. Runtii waan ka xumahay inaan soo gudbinayo qisooyinka noocan oo kale ah, laakiin waan ku qasbanahay inaan soo gudbiyo oo waayo waxaa rabaa in la ogaado in waxyaabahan ay dhacaan. Dadka qaar waxay sameynayaan in la ogaado aa loo baahan yahay, muhiim waa in la ogaado. Waxay leedahay abaayo, nolosheyda waxaan ku koray ciil ayaan ku koray ciil. Jawaahirey, meesha hadda taaganahayna waxaa i joojiyey aabbahay ayaa i joojiyey. Waxaan ahay gabar guriga ugu weyn ayaan ahay, alxamdulilah. Runtii Jawaahirey, aabahayga maanta ma dhihi karo ma shaqaynaynin, waa aabo shaqeeyo, maasha Allah. Waxaa iga yar afar cayaal ayaa iga yar, saddexna ay gabar inay dhahdaa jeclahay iyo hal wiil, saddex gabdhaday mase saddex wiil hal gabar, saas camal ay dhahday. Almuhim, afaraa iga yaray dhahday gabadhii. Waxay dhahday anigaa u weyn, anigii u weyn. Waxay dhahday markaas saan madaxa usoo dhiibtay. Dabcan waa dareemi kartaa ay dhahday, gabdhaha Soomaaliyeed inta badan guriga ayagaa qabta wax walbo, nolosha qoyska ayagaa gacanta ku dhigo. Hooyaday waxay iska ahayd hooyo iska xamaalata ah, maalinna way soo helaysay, maalinna ma soo helaynin. Waxay ka shaqayn jirtay suuqa Bakaaraha, qaas ahaan qaybta khudaarta. Runtii waxay gadi jirtay hooyaday dadka khudaarta keestay, khudaar ka qaadi jirtay, way sii gedi jirtay. Wax saasna kama soo heli jirin runtii, laakiin runtii waxay ahayd markaas ay timaado wax ay nolosheena ku dibirto waynoo keeni jirtay. Aabahayga haddaan kaaga sheekeeyo Jawaahire, wuxuu ahaa magac u yeel, aabba u joogo keliyo ahaa. Kaaga sii daran, lacag wuu soo shaqeeyaa aabba, wuu shaqeeyaa, wuu soo xamaashtaa, laakiin wax biil ama bixiyo. Waxaa laga yaabaa 3 beri ka bacdi 10,000, 15,000, 20,000 inuu bixiyo, aan intaas dhaafsiisanayn. Aabahay waxaa u daran inuu jaadkiisa helo, waxaa u daran inuu sigaarkiisa helo, waxaa u daran in naag meeshay joogto keliya uu raadiyo. Hooyaday waa hooyo hadda ma aqaan waxaan kugu tilmaamo, ma garan karay dhahday abaayo Jawaahire. Hooyaday bili aadanka insaanka samirka oo Ilaahay siiyey mid ka baxsan ayay leedahay. Haddaan ku dhaho been kama sheegin, waayo weligay isma lihi qof sidaasoo kalea ifkaan saaran, qof sidaasoo kalea maxaa jira ay jirtaa, ama adigaa sidaasoo kale ee aad noqonaysid. Weli waxaan ka ducaystaa inaan sideedoo kale aanan noqonin, waayo waxyaabaha ziyaadada ah aad baa loogu fiican yahay Jawaahire. Runtii hooyaday mar waxaana soo martay Jawaahirey, ma sadaqaysaa, maalin waxaa dhacday in roob da-ay oo shaqadii iyo wixii ay kala istaagtay, inaan gurigeena dab laga shidin 2 maalmood, dabba laga shidinba aan awoodi wey, maba haysanaba hooyo. Haddana ma ahan dadka deenta jecel. Hooyo deen ma qaadato, waxba dadka ma qaadato, wax dad ma weydiisato, xataa walaalaheeda ayaga la dhashay wax ma weydiisato. Waxay leedahay maasha Allah, waa fiicanahay, nolosheyda okay waaye ay leedahay, waxba dad ma weydiisato. Runtii Jawaahirey, waxay sidaas ahaataba noloshu waxaa sidaas ku jirnaba, waxbarasho ha sheegin, waxbarasho haba sheegin, waxaasoo kalea lagu leeyahay. Horta aabo ay ka waran alla adduunka, waxaasoo kale ma aababa, waxaasoo kale ma dadba, waxaas hooyooyinka nolosha noocaas ku jira yaaqa dhiig isku yeela, hadla, maxaa radaasi cadkiina dhacsada, maxaa idinka qaldan? Samirka oo heerkaas la eg ma aqaano diinta waxay ka qabta, ma sheegi kara, laakiin samirka heerkaas la eg yaa weyni ma karo ani, ma karo, ma karo. Almuhim, waxay dhahday Jawaahirey, guri 2 maalmood wax laga cunin macquul oo ninna joogo magacuyaal miya? Wallaahi bilaahi laadan ku saari lahaa ani, laadaan ku saari lahaa. Ilaahu rabbi raxmaano, ragga qaar iguma irsaaqo. Shib iska dhaha, shib iska. Marka Allah masaa, sorry, anigu qisadaa sheegaya inaa qoslo waa ka xumahay runtii. Wax lagu qoslo ma ahan, ee anaa isku qoslayo ma aha inaa qisada ku qoslayo. Runtii qisada xasiin waaye, qisada ma ahan hadda yani wax lagu qoslo ma ahan.
Marka waxay dhahday Jawaahire, runtii ani markaan waa soo koray, waxaan soo gaaray 8 jiraa soo gaaray. 8 jir anigoo ka yar markaan ahaa, da-deeda 5 jir ay ahayd. Runtii hooyo waxaa u raaci jiray suuqa, u raaci jiray, maxaa irahdaa, waxyaabaha ay ka keentaa oo ay dadka kasoo qaadata ah oo la mari jiray, sida ansalaatadoo kale, tan fiicana oo la bixin jiray, tan oo xunna, maxaa irahdaa, waa la tuuraa. Wixii markaas oo ay soo qaadato, wixii xuna oo la miraa, wixii fiican iyo wixii xun kala kala gooniya uu kala dhigaynaa. Marka waxay dhahday suuqii aan kusoo indhiqaaday, suuqii markaan kusoo indhiqaaday, aabahayga sidiisi waay, waxba ma iska bedelin, booskii uu taagan yahay, booskiisii uu taagan yahay, waxba ma isku bedelin, wax ma kusoo kordhin, waxna ma ka naaqusin. Qaadkiisa, balwadiisa, sigaarkiisa, Ilaahay wuu ku roon yahay, maxaa dhahdaasi, naagahiisa, bes noloshiisa dhan intaasoo kusoo koobay. Wuu imaanaa, markuu imaado inuu wax cuno, 2 beri ka bacdi, 3 beri ka bacdi, inuu 20-kaas kun, 30-kaas kun oo lacag ah uu bixiyo, intaasaa dan u ah. Runtii ani markaan waa soo weynaaday, 8 jir meelahaasaa soo gaaray. Hooyo waxay dhahday, waxbarasho ha sheegin Jawaahir, waxbarasho wax la dhaho ha sheegin aan ku dhaha, waxbarasho male. Marka waxay tii ahaataba, noloshii waxaa dhacday, dagaalkii adduunkaa dhacay. Dagaalku haddaad joogtay haddaadan jooginba, Jawaahirey, dagaal waxaa soo maray Muqdisho, Foria la dhaho, waa u taagnaa, shab iska dhe, kaas waa u taagnaa, amba Bakaara dhex ordi jire. Fooriyaaye aa soo baxay, Jawaahirey. Bakaarihiya waxay noqotay maalin inay xiran tahay, maalinna ay furan tahay. Intee wax laga keenaa? Meeshii dhan oo nolosha laga keeni jiray, meeshii dhanoo wixii caloosha la geliyay laga keeni jiray. Aabba hadda wuxuu helay eersheeguu helay. Wuxuu leeyahay, xaggee laga soo shaqeynaa? Meelaa u shaqa aada ma lehe, maxaan sameeyaa? Xaggee kasoo shaqeeyaa, uu leeyahay. Ilaan hadda wuxuu helay marmarsiyou helay. Runtii da-deyda 8 jir waaye markaan waxaan noqday naagweynaan noqday, shaqayn karta oo, maxaa dhahdaa, hooyadeeda garab siin karta. Ciilkii aan kusoo koray iyo hooyaday siday u shaqaynaysay, aabahaygoo joogo haddana aan mararka qaar gaajo aan ku seexano, wixii oo dhan waxay ii noqdeen runtii ciil ay ii noqdeen, waana awoodi waaye in aan, alxamdulilah, waxaan ahaa dadka caqliga lasoo baxay. Alla jeceliyaa dadka caqliga badan, jeceliyaa dadka caqliga lasoo baxa ahay. Marka alxamdulilah, hooyo waxaan dhahay, marka gabdho xaafadeena waxay jireen oo ayagana Bakaaro ka shaqayn jireen. Marka waxay dhahayeen, waxaa aadaynaa, waa tahriibaynaa, Yemanaa aadaynaa. Marka meeshaa meel laga shaqaysta ma lahan, way xumaatay. Marka hooyo waxay dhahday, gabadheyda maa iigu dartaan, gabadhayda iyo wada, gabadhayda ii kaxeeya. Markaasaa waxay dhaheen, ay dhahday, anaga gabadha lacagaa lagu ku baxaysay, anaga lacag ma hayno, maxaan sameynaynaa? Lacag gabadhaada lagu wado intay ka keenaynaa? Lacagtana meeqa waa, Jawaahirey? Markay ugu badato $50 oo lagu tegayo meesha oo Boosaaso, iyo 150 ama $50 oo doonti mar hadba markaas tii adi aa heshid lagu bixi karo. Intaas waaye, dhahda, lacagta dhanbo hadday u badato $100, $120, $150 waaye. Lacagtiina mala hooyo haddii oo, maxaa dhahdaasi, wax gurigeena yaa la gada, xitaa intaas ma goyso, ma goyso. Hooyo waxay dhahday, ideemiya adinka gabadheeda igu wada, anaa waa idin gudaysaa, maxay dhahdaasi, ama anaa idin gudaaya. Markaasaa waxay dhaheen, gabadhan way yartahe, maxay gudi kartaa? Waa shaqayn karaa, ay dhahday, meesha igeysiin ani waa ka shaqayn karaa, meesha igeysiin waa shaqo, haddaa dhab laygu siiyo waa soo xamaali karaa, ee iwada keliya. Markaasaa waxay dhaheen, wax un keenso, anagaa kugu dareen, waa wadaynaa gabadhii. Waxay dhahday hooyo waxay meel walba gashabo, wuxuu Ilaahay usoo sahlay meel walba markay ugu yartahay 10 meel ay gashay, hooyo waxay soo heshay $50 ay soo heshay. Jawaahire, ma isa daqaysaa? $50 ay soo heshay. Waxay dhahday, intaana helay, bal wixii aa ugu dari kartiin ugu dara. Okay, waxay dhaheen, intaan hadda waa ku baxaynaa, koley wixii u haro ilaa iyo Boosasa aan ka tagno, koley gaari le raacina, wixii u haro lacaga anaga haddii lacag fiican ay u harto annaga ugu dareen, haddii lacag fiican u hari weysane waa lagu soo wacaa, koley meelaha galgal hayaa la lahay. 8 jir anigoo ah, Jawaahiree, wadadii ogaanta lay soo marsiiyey, wadadii ogaanta aa soo martay oo ahayd tahriibka aa lay soo marsiiyey. Jawaahire, waan soo baxay, waxaan soo soconaba, Ilaahay wuxuuna nabad keenay Boosaasuuna nabad keenay. Maadaama oo gabdhihiina ay dhaheen, haddaan joogno meeshaan lacaga naga baxayso, laazim waa inaan deg deg ku baxnaa, dadka doontana saara aan raadinaa. Waayahay, waxay raadiyeen dadkii doontana saari lahaayeenay raadiyeen. Dadkii markii doontana saari lahaayeen la raadiyey, lacagtiina laga qaatay, Lacagtiiba waa la cunay. Ninkii doontana saari lahaayoo dhahay aniga wax idin qabanayo, anigaa doonta idin saarayo, doon fiican anigaa idin saarayna dhahay, lacagtiiba ninkiyaa cunay. Lacag fiicana kuusoo hartay ay dhaheen gabdhaha, anagaa kugu darayna kisteeroo dhiman, anagaa doonti ku saareen. Lacagtiiba ninkiyaa cunay. Alla maskiin waxaa la lahay, mataqaanin, maskiin 12 garuuna loo haystaa. Qofka markuu maskiin yahay, alla maskiin, meel walba garuuna loogu haystaa. Garuun mataqaanin? Budaa la lahaa, bud yacni kan oo dadka lagu garaaco, meel walba budaa loogu haystaa. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu ku dhufto. Qofkan wuxuu rabaa in maxaa dhahdaasi gabarnimada kaga faa'iidaysto. Qofkan wuxuu rabaa daruufta inuu kaga faa'iidaysto. Qofba wuxuu rabaa inuu qoftan oo maskiinta ayadaba nafteeda u socoto in uu wax ka qaado. Yacni subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala maskiinta ha u maciino. Ilaahay subxaana wataala waa sababtoo maalinta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminaya oo uu soo arkay inay jannada ugu badan yihiin dadka masaakiinta ah, halka oo dadka qanida ama lacagta haysto 500 sano kadib ay jannada galaayeen. Subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa cadaalada taalo, alxamdulilah. Adduunkan haddii cadaalad lagu waayo, Ilaahay subxana watacaala agtiisa cadaalad taalo. Marka waxay dhahday lacagtiiyaan laga dhacaba, gabdhihii shilin ma haystaan ayaga, anigiina ayagaa mas-uul iga ah runtii, waana yarahay. Maxaa samaynaynaa? Ninkii maleh, waa la wacaa, maleh, meelaan la gelin maleh, maleh, ninkii maleh, nag maleh. Maxaa samaynaynaa? Alla, maxaa samaynaynaa? Meesha oohin lagu wada qabsaday, oohintii oohin ku daray, ilmaa iska ahayd, dad ooynaya haddaa arkay waa iska ooye. Hooyadayaa lasoo wacay, waxaa la dhahay anaga lacagtii kasti waana laga dhacay, lacag kalena hadda ma hayno, anaga hadda waxaa rabnaa inaan shaqo wada galno, cunugtaana maxaa ku samaynaynaa? Waxay dhahday hooyaday shaqaha la geeyay, ayadana shaqaha la geeyay, waa shaqaysanaysaa, anna hala geeyaa dhahay. Waxay dhahday cidaa la ii geeyey. Ciddii markii la ii geeyey, alxamdulilah, Soomaaliya ayadana ayada maxay is cuntay? Alla Soomaaliya, dadkaasaa lagu leeyahay waxaa nabad ha helaan, dadkaasaa lagu leeyahay ha xasilaan, dadkaasaa lagu leeyahay ha degaan. Allahu akbar. Wallaahi ilaa aan isa saamaxno, ilaa aan qalbiga la isku furno, ilaa aan Soomaalinimo qirno, saanay noo dambeysaa inaan qurbaha ku daadsanaano, dadkeena is cunaan, is rugaan, is dilaan, noloshaba sidaasay kusoo dhammaanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waa noo jeedaa koley. Waxay dhahday shaqadii la geeyay, ani waxaa la ii geeyay dhahday cid xunaa la ii geeyay oo yacni dhib badanaa la ii geeyay. Markaasaa maxaa dhahdaa si caaytin waxaa laygu soo kicinaa, biyo aa laygu soo kicinaa, biyaa laygu shubaa. Waxay dhahday maxay dhahdaa si waa laskay garaaca maadaama cunug yar aan ahay. Waxay dhahday dadka kuwa qaar waxay ugu sameynayaan subaxii waxa ka iga qabanayaan, waa dareemi kartiin. Almuhim, waxay dhahday almuhim waa soo dhamaystay ay dhahday, 2 bilood waa soo dhamaystay, lacagaan rabaa ani caqligeyga ku jooga. 2 bilood markaa soo dhamaystay, khalaas, gabdhihiina way soo shaqaysteen, hay waa laysku imaaday. Marka dad fiicanaa raadsanayna ayaa la dhahay. Markaan dadaa nolol raadiyay dhahday, alxamdulilah, dadkii markii nolol raadiyey dad wanaagsanaa helnay oo doontana saaro. Doontii la saaraya dhahda Jawaahirey, haweenkii doonta la saaraya sasa u jiraynaya dhahda, xataa waa isku kaadiyay dhahda. I'm sorry, I'm sorry, raali noqda. Marka waxay dhahday biyihii intuu ii joogaa wax yar madaxaygaas waana kuu gaabanahay dhahday, isku jirtooya kuu ahay, 8 jir 9 jira markaan lugta la soo galay. Maxaa idhahdaa asi biyihii intuu ii taagan yahay. Almuhim, alxamdulilah, doontii waa lay saaray. Doontii maxaa la saaray? Doontii raqiista aheedoo dadka laysku korrarayay sida arigoo kale oo $50 aheedaa la saaray. Waxay dhahday waxaa soconabo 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 soconabo, 2 habeen iyo 2 maalin ay dhahday, ma aqaano, waxaan soconabo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu na nabadgeeyey dhahday dalka Yemen oo Ilaahay subxaana watacaala na nabadgeeyey. Markaan nabad tagnay dhahday, meel ma lagu yaqaano, gabdhahana dad ma yaqaanin, hadda anna waa iska yarahay dhahday, cidaa aqaano Ilaahay abuurtay ma jirtay dhahday, cidaa aqaano malahan, meeshii waa iska soconaa. Ana gabdhihii aan ku daba jiraa oo meel hadda ana aan aqaano, aan shaksiyad ahaan heblaayo meeshaasay u socotaa aan dhahay maba jirtaba, gabdhahanaan daba socdaa. Waxay dhahday waxaan socdaba, waxaan socdaba, waxaan socdaba oo gabdhihii aan daba socdo, waxaana la geeyey xeradii aana la geeyey oo macruufka ahayd, ma aqaano mayfacin la dhahayaa jeclahay. Afarta beriya waxaan soo cunnay digirtii iyo wixii. Jawaahirey waa taqaanaa kuley tahriib ah si fiicana u aqaanaa, waa xasuustaa, dhowr iyo toban sano miyaa kasoo wareegatay, laakiin waa xasuustaa wallahi. Marka digirtii iyo wixiyaa cunayna afartii maalmood meesha aan joognay.
Waana laga waday xeradii kale oo Alqars in la dhahayo jeclahay idanaha aana la geeyey dhahday abaayo. Alqarastii marka nala geeyey, haddana maalmaha joogna. Ani meesha mabar ani shaqa iiga go-an tahay, gabdhihiina sidoo kale inay shaqaystaan, ay ka tagaan Yemen oo wax yar wax yar keliya ay ku qaadatay joogitaanka. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, magaaladii aa soo galnay. Magaaladii cidaa ka dhanqaana ma lahan. Anigii ayagiyaa ku daba jiraa. Maxay dhahdaa, waa ku yarahay ayaga xoogaa, maasha Allah, way dad gabdho oo markaas aan ku qiyaasi, haddii hadda aan qiyaaso gabdhaha markaas waxay ahaayeen, tan u weyneed waxay jirtay 20 jir meelahaasay aheeday. Saddex gabdhay ahaayeen, tan kale 18, tan kale 16 meelahaas. Yani gabdho isku soo xigxig camal ay ahaayeen, inkastoo walaalo isku aaba aysan ahayn, haddana waa gabdho oo isku eg, isla eg eg camal ay ahaayeen. Ma ahayn yani dad weyn oo markaan hadda oo caqligooda aad u iiga sareeya aan dhihi karo, aan ku dhihi karo ma ahayn, Jawaahiray. Marka waxaa dhacday, alxamdulilah, Yemantii markaa soo galnay, waxaana la geeyey guriga muqaliska ah oo nasoo waday, naga soo waday meeshiin xerada oo Mayfac naga soo may Alqaras naga soo waday oo gurigiisa nala keenay. Gurigiisa markaa nala keenay, dabcan lacagna laguma lahayn. Lacagta oo xoogaa waa lacag yaraa soo qaadanay oo aan soo sarifanay meesha aan kasoo shaqaysanay Boosaaso. Lacagtiyaa aa haysanaa, lacagtiyaa isaga bixinay. Marka anaga waxaa dhahnay, gabdha Soomaali meelay degan yihiin na geeya, waxaa u baahannahay inaan shaqo raacno, shaqo in nala geeya u baahannahay. Anaga magaaladan ma naqaano, anaga magaaladan dadka ma naqaano. Marka in shaqo nala geeya u baahannahay, inaan shaqaysano oo aan Sacuudi sidaas ku galno. Maahe cid naaga horeysa Sacuudi Carabiya Ilaahay abuurtay ma jirto ay cidaa ka naqaano. Marka in anaga shaqaysano oo magaalada aan isaga tagno, aan sidaas Sacuudi ku galno aan rabnaa. Marka waxa ay dhaheen wiilashii, okay, gabdhaha la idin raadinaya, gabdhaha markii la helo la idin geyn, markaas waxaa noqonaysaan dad oo shaqaysto oo gabdhahaas la degay. Ama inta kasoo horeyso annaga ragaa nahay, shaqo ma keeni karno, mana hayno. Ani wixii dhan waa maqlaa, laakiin jawaab ma dhiiwaayo. Wixii dhan waa la socdaa, hadalka laysdhahaayo, waxa laysku gudbinayo, intaasoo dhan waa la socdaa, laakiin jawaab ma gudbin karo. Alxamdulilah. Jawaahire, waxaa dhacday, Allah mustacaan, wiilashii xoogaa dhowr maalmood markaan la joognay, waxay heleen gabdhay noo heleen, gabdhihii noo geeyeen. Gabdhihii waxaa lahay, waxayna dhaheen dad aan luuqad aqoonin sida shaqa lagu geynaa? Marka waa isku xirannahay gabdhihii, aan gabdhihii aan ku xirannahay, meela oo ugu haraay Ilaahay abuurta ma jirto. Waxay leeyihiin gabdhihii, waxay dhaheen dad aan luuqad aqoonin, qof walba shaqadii la keenay waxay leeyihiin luuqad ma taqaanin, cid idan rabta ma lahan, luuqad ma taqaanin, meeshaan luuqada loo baahan yahay. Annagana luuqad dabcan ma naqaano. Markaasaa waxaan dhahnay, ani adi horta cid ku rabta malaa lay dhahay, adiga cid ku rabta ma lahan, waad yar tahay. Anna waxaan dhahaa iska soo jaray, laazim shaqaha lay geeyo, cid oo cunugtooda xataa iga dhigata, alaabta xataa aa u dhaqo, oo bishii $20 Allah ka dhigay isiiso, aan hooyaday u dirsan karo, halay geeyo, dhib ma lahan, in waa shaqaysana, inaa shaqaysta iga go-an. Marka gabdhihii alxamdulilah shaqaa loo soo helay. Marka qof walbo markii loo sheego gabar 9 jiraa joogto, 9 jir say u shaqaynaysaa laleeyahay, 9 jir say u shaqaynaysaa, ma shaqayn karto. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay ii sahlay cid oo iska lacag laho oo ilma haystaan oo ilmahooda bes rabaan qof oo la cayaarto, maxay dhahdaasi, bes rab oo waxaas iisoo qabo, biyo iisoo qabo, ilmaha markay dhahaan biyo usoo qabato bes rabaana aa la ii geeyay. Alxamdulilah, oo bishii isiinayaan lacag $80 ah. Waxaan 80-kii dollara waxay ila noqotay wax weyn oo, Jawaahiray, hadda aan kaaga sheekeyn karin lacagta heerkay la eg tahay aan kaaga sheekeyn karin. 80-kii dollara waxaa isdhahay lacag badanaaba heshaye oo haddaa u dirtid hooyada, maasha Allah, lacag tiro badan ay la noqonaysaaye, bal 80-kaaga dollar ku shaqeyso. Runtii waxaa iga go-need, Jawaahirey, inaan shaqaysto, wax walba cidda si walbay u xumaadaan inaan u shaqeeyo. Nafteyda haddaan waayo xataa aan ku waayo ciddaas, aan maxaa irahdaa, haddaan ku weynayo nafteyda xitaa aan la joogo oo jiiqdeyda aan la maqlin, aan shaqaysto. Waayo waxaan kasoo tagay hooyaday iyo walaalahayga, aabahaygana sida u dhaqmaayay waan ogahay. Ma ahan qof nacfi kasoo socda, ma ahan qof ubadkiisa korsanaa. Aniga waxbarasho la-aanay igu dhacday, ilmaheenana ma rabo sideedoo kale inay noqdaan. Waxaan rabaa hooyadeyda iyo caruurteena inay noqdaan Kuwa naftooda wax u qabsaday, kuwa aan wax u qabtay, kuwa aan meel ka soo saaray inaan ka dhigaa rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Balse ma ii suurtagali doontaa? La soco qisada insha Allah qaybteeda labaad. Way ugu badatay, 19 daqiiqay noqotay. Qisada xoogaa way dheer tahay, ma aqaano qaybta labaad iyo qayb saddexaad inay noqon doonto. Waxaan isku dayaa inaan soo koobo insha Allah, hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Ragga Soomaaliyeedoo, ilmaha Ilaahay ma loogu cabsado? Ilaahay ilmaha ma loogu cabsado? Waa la qooqaa, naaga la raadsahaa. In ilma la dhalaayo mala moogyahay? In ilmahaas korsiime ay rabaan mala moogyahay? In ilmahaas ay waxbarasho rabaan mala moogyahay? In ilmahaas ay caafimaad rabaan mala moogyahay? War Ilaahay maa ka cabsataan? Walla adduunya waa laga tega. Insha Allahu tacaala kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Qaybteeda labaad la socda. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanayso inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiina commentiga ay ugu reebtaan, like-tan hadda dhiirigelina ii tahay haddii ay awoodaan insha Allah inay ii saartaan. Aada umahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.